Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bahdeena barakaysanow, Rabbigay ha idin xafido. Muuqaalkan idinkuma sida fariin kale oo aan ahayn mid baraarujin ah oo aan dhihi karo waa muuqaal fajiciise ah. Bal fajicisada iyo masaa'ibtan bulshadeeda dhex taalla ila daawada. Gobol iyo deegaan gooniya oo ay khusaysana ma jirto, meel kasta oo dadka ay u degan yihiin sidaanay ula dhaqmaan masaakiinta tan. Subxaanaka yaa Rab. Waxaa la rabaa qofka insaanka ah intuu adduunyada ku nool yahay, maadaama muslim yahay, inay muslimnimo celiso, in insaannimo celiso, ugu yaraan in dadnimada iyo damiirka ay celiyaan. Wixii dhan hadduu qofka ka xarig furto ka war, maxaa sumada u noqon kara qofkaas? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Oo insaannimadii iyo raxmaddii islaamka iyo dadnimadii uu iska sii buu yidhi anugu ma rabo. Oo maxaa tahay? Waa diiday wixii Ilaahay ii doortay. Maxaa rabtaa marka? Xayawaanka sidiisoo kale inaan u dhaqmaan rabaa. Bal xayawaanka raalli ahaado, waxaan ku tilmaana ma naqaan dhaqanka noocaana, dhaqamada noocaana. Arrintan waaba arrin lasoo bandhigay, Ilaahay baana ujeeddo gooniya ka lahaa. Laakiin boqolaalka aan lasoo bandhigin ee xuquuqda masaakiinta lagu tumanaya ah ayaa ciiddaa ka badan. Warka waxba ayaan idinku daalin. Muuqaalkan sabir u yeesha, yara ila dhagaysta. Waxaad kala baxdeen oo waanaana commentiga kusoo qora. Markaan dhammaysanaan tacliiq saaraynaa ama falanqayn saaraynaa iyo waano insha Allahu tacaala. Haddaan idinkaga hor dhaco wax yar, muuqaalkan waa haweeney Soomaaliyeed oo muuqaal ka duubaysa gabar shaqaala waa masaakiina, shoog iyo tashwiish ku furan ayaa waxay leedahay adaa sabab u ah. Bal dhagaysa balaayada tan meesha taalla. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan usoo bandhigayaa waa maxay si waxyaalaha noocan looga digtoonaado. Muuqaalkuna in badanoo ka mid idinka waa aragteen, Facebook iyo meel kastaad ku aragteen, baraha bulshada waa macruuf. Saa darteed baan u tacliiqinaynaa biidn illah. Balaan isla dhegaysano biidn illah.
Yaa kusoo diray ayaana runta ii sheeg. Yaa kusoo diray? Maxaad u hadasay markaa unsigayga sabaay ku taagan? Addaha ku bax. Waad dhaaranaysa. Yaa kusoo diray? Na yaa kusoo diray? Na waa lagu soo diray, sheeg. Cuntada maxaad waaye wax igu darisay? Da cuntada maxaad iigu darisi waaye? Da cuntada waaye waxaad iigu darisa siinaysa dhacabii sharaabka muxuu ahaa? Da maxaan ka garanaynaa anagu? Sanagii xanuunsanayay maalmahan baa caloosha xanuunaysan socday.
Cudur min Allahi ka yimid bay miskiintan dul saaraysa. Fiirso.
Waa maanta waxaan kugu qabtay sharaabka ayaan bogsaday. Yaa kusoo diray? Na waa lagu soo diray, yaa kusoo diray?
Waa iga xaran hooyo.
Waa lagu soo diray, yaa kusoo diray?
Hooyo ma soo dirin, aabo ma soo dirin.
Yaa ku soo diray? Waa lagu soo diray. Gurigaygana waxaa lagu yidhi xaq
80% fikraddan dadku qabaan, shoog bay wada qabaan. Sharqan yar ka ag yeertaba dad baa soo diray.
Shubmay, waan xanuunsanaya, caloosha soo casiraysa. Sharaabkana waxaa lagu dartay wadigii ogaa. Adiga yaa kusoo diray? Imika haddaan askar kuu dhiibo ka waran? Adiga yus yaa sumeynaysa guriga lagugu soo diray? Yaa adiga sumeynaysa?
Maxaa tahay?
Yaa sumeynaysa?
Yaa samaynaysa?
Yaa sumaynaysay?
Calaash ma fahmaysa.
Da yaa sumaynaysay?
Wali iyo bilay.
Bareerka halkaa igu tumiya doonaysa inaan ku dhinto muxuu yidhi?
Wali iyo bilay inaan islahayn eedadaati.
Aha. Waan kaa duubayaa, waxaan soo dhigayaa meel walba.
Eedada ku eedada.
Meel walba waan dhigayaa. Gurigan anigaa le, gurigan anigaa le. Yaa ku soo diray?
Wali iyo bilay.
Na yaa ku soo diray?
Wali iyo bilay.
Waa lagu soo diray.
Eedada hooyo.
Waa lagu soo diray.
Aabana lamaan.
Waa lagu soo diray.
Cilmi in ay.
Na waa lagu soo diray, yaa ku soo diray?
Wali iyo bilay tahay.
Na waa lagu soo diray.
Wali iyo bilay.
Halkan shaqa lagaaga soo diray, yaa ku soo diray?
Waa iga xaara, waa tan kala.
Waa lagu soo diray, yaa ku soo diray?
Waa tan kala waa iga xaara.
Sidaan haddaba u sakaraadaan u shumayay maalmahan oo dhan xanuunsanay. Iminkana halkaa waxaad uga sheegtaa qofkii ku soo diray waxba aniga igama qaadayo. Ma kala sameeyaa?
Waxa ay ku waalatay yaa kusoo diray bas, su-aal kale laga waayo. Dabcan waxa ay gabadhani, haweeneydan, yani inantaa yara u shaqaynaysa ku tuhmayso, ku sheegayso ma jiraan, naguma dhahayno. Laakiin waxaa xaqdarro ah qaabka kan iyo bahdilaadan iyo xuquuq tuumashadan. Xitaa hadduu xaqa kale waxay sheegaysaa ay run yihiin, qaabkan waa mamnuuc. Sharciga islaamka waa ku mamnuuc, qaanuunka caalamkana waa ku mamnuuc oo insaan degsaday. Bahalla waxay degsadeen ka warrami mayno. Hadday aaminsan tahay inay wax u samaysay, hadday aaminsan tahay inay arrintan samaysay, waa qof ugu shaqaalaa soo maha, oo miskiina oo hoosteeda ku nool, dadkii kasoo shaqaalaysatay iyadoo mushaarkeeda waxeeda xaqeeda siisay inuu celisaa un bahiima bas. Alxamdu lilah.
Oo intay laakiin duubto saan bulshada usoo bandhigto, maanta o dhan ku haysa yaa soo diray, caloosha ay xanuunaysa, shuban baa ka bix waaye, balaad ii qastay. Waa masiibo, waa balaayo wallaahi. Waxayna leedahay waa kaa duubaya, dadkaana gaarsiinaya, lacala laga yaabaa gabadha yartaa miskiinta inay faraj u tahay arrinta oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka wato meesha. Oo bulshadii inta badan maanta inantaa yar bay la jiraan oo u gargaarayaan oo leeyihin xaqooda aan soo dhicinayna, gabadhiina waa dabagelina. Waxay ku leedahay waxbay gama qaadayaan. Muuqaal kale xataa iyada soo dhigtaan dhegeysta, wixii soo dirta waxbay gama qaadayaan, aniga waa la yaqaanaa, yacni halkaasaan jooga. Dadka ay xastay shoog dadka ku dhacay baa jiran oo nafsiyan dad u xanuunsanayaa jira. Aqoonteeda waxba laguma falin, meeshay joogto waxba laguma falin, laakiin falka kan xitaa haddaa iyadu dhibka lagu sameeyey, waxaa wixii oo dhan fuuqsaday falka kan iyo qaabkaana wax usoo dhigtay baa wixii oo dhan fuuqsaday oo ayada daalimad ka dhigtay, gabadha miskiintaana madluumad ka dhigay, oo maanta bulshada u hiilinaysa. Lianna qofka markuu asagu falka laga gala, kaba soo qaad ba haddii laga galay, uu u wajaho qaab aan sax ahayn, isagaa daalim isku bedelaa xataa hadduu madluum aha. Subxaanaka yaa rabbi. Marka muuqaalkani waa muuqaal iga argagax geliya wallaahi. Waa xuquuqda shaqaalaha masaakiinta ee gabdhaha lagu tumayo. Dad baa duruuf ilmahoodii shaqaale ka dhigaya iyagoon loogu talagelin xilligay wax baran lahaayeen. Duruuftaa looga faa'iideysanaya, baadiyaha laga keenaya, tuulooyinka laga keenaya, ama qaraaba ha ahaa la ahaadeen qof kale u shaqaynayo ama yuusan la ahaan. Lacag yariisaa loo qoraya, markaasa haddana waxaa loogu shaqaynayaa sidii xad dhaaf ah loogu shaqaynaya, markaasaa la bahdilaya oo la adoonsanaya, oo xataa caruurtii guriga joogtay aan isku xaq ahayn, kuwaan caruurtaan la farxa gelinaya, wax la baraya, laga farxinaya, iyadiina miskiintii u shaqaynaysa shaqo bas in lagu xamaalo, lagu xamaalo, lagu xamaalo. Eedda inkaar qab baan maqli jiray, dumar in badan oo kamid saas isu bedeleen. Subxaanaka yaa rab. Hadday kuu shaqaynayso oo khaladkaa kaa gashay, dadka kasoo shaqaalaysatay u celi, gabadhiinu saasay samaysay, shaqaalanimadana ma rabo, mushaarka ilaahadna wakaas bas. Intaasay gobonimada islaamnimada ku jirtay. Laakiin yaa kasoo diray, caloosha ay sumaysay inta baryaha caloosha qof kasta caloosha shubantaa, caloosha xanuuntaa, ma qofkas u shaqaynayaa sun ugu daray? Waa shoog. Qofku marka waxa iska dhaadhiciyana cid daaweyn karta ma jirto Ilaahay mooyaane. Subxaanaka yaa rab. Marka falkaa xun waa cambaaraynaynaa, waana wax yar oo cididaa leeg ee xadgudubka shaqaalaha guryaha ka shaqeeya lagula dhaqmee la arkaya. Waxa qarsoon baa ka daran. Soomaalideennu waxay inta badan xasuustaan dumarka ka shaqeeya Soomaaliyeed ee ajaanibta u shaqeeya sida Carabta iyo meelahaas, waa la adoonsaa, waa la baadilaa. Intaa in ka mida la mid a ayaynu kuwii nala dhashay masaakiinta duruufta uga faaidaysanaya guryaha ka shaqeynaya kula dhaqanaa. Marka meelaha kale ayaana fiirina, meeshay taalla waa halkaas. Walidaalika deegaanada Soomaalida dhibaatada haysata, khilaafyada iyo abaaraha iyo colaadaha ay uga jiraan waxa weeye waa dulmigan ka socda. Adulmu dulumaatu yowma alqiyaama, dulmigu waa mugdiyaasha qiyaamaha. Ilaahayna daalimka wax yar baa hawkaadiya, wuu cirab tiraa subxaanahu watacaala. Maalintuu qabto cabaadkiisaa baxa. Maamo weyn, waa hooyo weyn, ilmaha yariiska le yaa kusoo diray, waana duubaysaa. Karaamadii qofkii meel oga dhacday way duubaysaa. Fadeexad in ay fadeexayso bay meesha la soo fadhiisata, haddana ku indha adag tahay, way kusii indha adagta. Subxaanaka ya rabbi. Way dhaaranaysaa, wejigeeda kama muuqdo wax shaki dhalin kara, shaqadeeday wadata. Qof shaki ku nool inuu yahay waa dareemaysaa. Lacana laga yaabaa gabadhaas inay dhinac qaraabo kala tahay, wayna dhacdaa dad saa loogu shaqeeyo, saa shaqaalaha u dhibaateeya. Islaamku wuxuu dejiyey qaanuun shaqaalaha, qawaaniintan adduunka ka hor ee Qaramada Midoobe ku heshiisay ee xuquuqda insaanka ama shaqaalaha xadidaya ama yani qeexaya. Walidaalika nabigu wuxuu yihi qofka idiin shaqeynaya intuusan dhididkiisu qallalin ujuurada siiya. Dadka ugu xaaraan cunta badan islaamku wuxuu ku tilmaamay dadka ku xadgudba dadka u shaqeeya oo haddana xuquuqdoodii tira. Subxaanaka ya rab. Islaamku wuxuu ciseeyey oo sharfay oo karaameeyey oo kor u qaaday qofka shaqaalaha ah, xuquuqdiisa ayuuna ka maqraati kacay taariikhda markii ugu horreysay. Baynamaa shuruucdii hore ee islaamka ka horreysay qofka loo shaqeeya ay ku tilmaami jireen addoon iyo qof asaga raacsan oo istikhyaar kala lahayn. Dulinimadii iyo bahdilkiibuu ka saaray, xaq buu siiyey subxaanahu watacaala oo islaamka Ilaahay soo dejiyey. Waxyaalaha islaamka lagu caddeeyey ayuuna ka mid yahay. Xaqiisuu caddeeyey, ammaanadiisuu caddeeyey, ujuuradiisuu caddeeyey, wax walbuu sheegay islaamku. Laakiin dadkan islaamnimada bes ku dhex nool ilaalada ka haya aqoon u lahayn, marka ay sidaa noqdaan dee waxaanoo kale ayaa kasoo baxaya. Subxaanaka yaa rab. Xaq buu leeyahay qofka kuu shaqeeyo zaa'id oo dheer. Gabadha kuu shaqaynaysa caruurtaada xaqay leeyihiin in la mid ay leegyihiin.
Markaad kareenka gabadhaada usoo gelaysa, midda kuu shaqaysan waa inaad usoo gataa. Waa imaa Ilaahay baa ku xisaabinaya adduunyo aakhira ka hor, xisaab xun weliba. Cudur buu kugu tuurin, masaa'ibaada ka bixin buu kugu tuurin, murugooyin iyo jab dadka kuugu dhow kaasoo wajaho Ilaahay kugu tuuraya subxaanahu watacaala. Walidaalika nebigu wuxuu leeyahay waa walaalihiin dadka idiin shaqaynaya, waxaad cunaysaan siiya, waxaad xiranaysaan u xira, waxaysan awoodin ha ku kalifinina, xataa wax ka awood badan aad ku kaliftaan ugu kaalmeeya oo shaqadii ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed nebigu wuxuu soo maray nin saxaabiyo yacni garaacaya wiil shaqaalaha uu lahaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaa awood badan sidaad awood ugu sheeganaysid qofka kuu shaqaynaya. Ilaahay ayaa kaaga awood badan awooddaad u sheeganaysid shaqaalahan, Ilaahay baa mid ka weyn adiga ku kaa sarreeya oo kuu leh. Wuu murugooday saxaabigii. Markaasuu rasuulka Ilahay, Ilaahay dartiis baan u xoreeyey. Subxaanaka yaa rab. Inuu nasto oo shaqada xataa ka nasto ayuu xaq u leeyahay qofka shaqaalaha. Walidaalika Alle wuxuu leeyahay laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Qofka noocan dadka shaqaalaha u ah kula dhaqmaya ummatu Maxamed ee xaqiiqada kama tirsanaa. Man qashana falaysa mina, waa khiyaano waxaanoo kale. Ilmaha yariiska haddana aad duubaysood leedahay adduunka ku faafina, Ilaahay isaga inuu faraj oga dhigaaba laga yaabaayo, waxbarashadii uu ku noqdo dad kale ay kafaalo qaadaan oo Ilaahay faraj uga dhigaa laga yaaba. Marka Ilaahay aynu ka cabsano qaabka aan shaqaalaha nooc kasta yihiin, ama muslim ahaadaan ama isa ahaan, aan ula dhaqmino, aan wax ka bedelno. Taas dadnimadeenna iyo mustaqbalkeenna aakhira ayaa ku xiran. Aad baan uga jareero coday muuqaalkaasi markaan arkay, waxaana jeclaystay inaan faalladan ka dhiibto. Waxaana leeyahay ilaaliya xuquuqda bini-aadanka, ilaaliya xuquuqda dadka idiin shaqeeya, dadka duruufta uga faa'iidaysanaysaan, masaakiinta shaqada ka badan aad ku kalifaysaan, cadaalad aynu u sameyneyn, mushaarkooda aada meermeerinaysaan. Ilaaliya kuwa, Ilaahay ma cafiyo, Ilaahay ma cafiyo kuwaas, kuwa noocaa ku sameynaya dadka u shaqeeya. Ilaahay hanu ka cabsano, Rabbigeena towfiiqda hana waafajiyo. Waana qeyb ka mid a dhibaatooyinka lagu hayo dadka u shaqeeya oo ay ku hayaan dadka loo shaqeeyo, shaqaalahooda ku hayaan, mid ka mid a waa wax yar. Subxaanaka yaa rab. Horey socda, Rabbigeena haydan xafido. Baaraka allahu fiikum.